Runtii in badan ayaan waxaan ka fikiraynay in garaadkiina kor loo qaado, hadday ahaleed waxbarasho iyo hadday ahaleed dallacaad. Maanta waa tii ugu horreysay, biri ku kalaa dallacaayo, maalinta ka dambaysana kuwa kalaa dallacayo, idinkana waa sii dallacaysaan. Nin kasta waxa uu la yimaado ayuu wax ku helayaa. Waxaan rabnaa intaan la ogaado qof kastee naga mid ahay colkan ah, hadduu wanaag la yimaadona kor u soconayaa, hadduu xumaan la yimaadona hoos u soconayaa. Laba unbaa mid la ahaanayaa: qof qarankan iyo ummaddan wax u tara ee hore u socda, mid aan wax u tirin ee ka hira. Xaqiiqatan askari kasta waxa uu ku taamayo ama wuxuu dhexlayo waa dal iyo dad. Askarinimada xoolama yaallaan, waa ogtihiin, laakiin magac iyo sumcad iyo karaamo ayay leedahay. Waxaad ogtihiin meel kasta ee yacni qof loogu magac diray, qofka loogu magac diray amba waa askari amba waa bare. Qof kale miyaad aragteen? Magaaladan aad ka shaqaysaan askari ku xadgudba qof Soomaaliyeed hantideeda, sharafkeeda iyo nafteeda kasii mid ahaamaa colkan wuxuu aadayaa amba la geynayaa sharcigaa la horgeynayaa. Waxuu ka helo shuruucda iyo maxkamadaha ayuu halkaas ka marayaa. Ka dambana yuunidid kale iyo meeshi loogu meeshi yacni loo go'aamiyo u aadayaa. Colkan waxaa ka tirsanaanayo qof ka dhabaynayo dhaartii ou dhaartay ee difaacidda dalka, dadka iyo diinta ahayd. Kaa ayaa ka tirsanaanayo, kaa ayaa naga mid ahaanayo, kaa ayaana ummaddan u qidmaynayo. Intii ka soo hirto yacni meelo kale ay aadayaan, maxkamadaha iyo halkaasaan u diraynaa, ayagu meeshay rabaana ka ridaan. Waxaan rabnaa ciidanka aad xukuntaan, haddana aad xukumi doontaan, in lagu abaabiyo dhaqan wanaagsan oo ah la dhaqanka bulshada, inay bulshada ula dhaqmaan si ixtiraam iyo sharaf ay ku jirto, ayna fahmaan inay yihiin.